Intaan waxaan u dirayaa gabadh walba oo aaminsan inay quruxsan tahay, muuqaalkeedu uu quruxsan yahay. I dhegayso ayaan ku leeyahay, anigana maqal. Waxaa laga yaabaa inaad aragtid gabar aad u haysatid xoogaa inaysan quruxsanayn, inaad aragtaa laga yaabaa, oo reer dhaqanaysa ama lasoo doonayo oo rag badan u tartamayaan. Adigii aaminsanaa inaad quruxsanaynna raggu ku ag marayaan, inaad malaysaa laga yaabaa, niyadaadu sidaa kaa dhaadhiciso, ama aad tirahda gabadhan muxuu Ilaahay saan uga abuuray, yani inaad tirahdaa laga yaabaa. Bulsho wax walbaa ka dhacee. Hal arrin oo keliyaan kuu sheegaya, gabaryaa: quruxdu waxa weeye intaad Ilaahay u dhowdahay. Jirkaan aad ku faanaysid intuu Ilaahay u dhowaanayo oo Ilaahay aad ku xidhaysid, Ilaahayga abuuray, markaasaad qurux leedahay. Waayo jirka iyo muuqaalkaana Ilaahay waxba kuma bixiyo, waxba kuma miisaamo. Muuqaalkaadan iyo jirkaadan Ilaahay ma fiirinayo. Ilaahay wuxuu fiirinayaa niyadaada iyo qalbigaada iyo shaqadaad qabanaysid. Qalbigaada waxaa ku jira wuxuu yahay buu Ilaahay fiirinayaa. Ama janno ku helaysa ama naar ku helaysa, ama adduun ku dulloobaysa ama aakhiro ku dulloobaysa. Qalbigaada iyo camalkaad qabanaysid ee muuqaalkaadan Ilahay waxba kugu sameeyey, jirkaadaan waxba kugu sameeyey, waxba Ilahay agtiiska maaha. Dhegaysta Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Gabdhaha qaarkood waxaa laga yaabaa inay arkaan nin jir dhisan oo weyn oo balaayaa saa u kala jiidan. Ayaay bay tiri, ninkii wanaagsana waa kana la ammaanay khatarta. Maya, jirkaan maxaa ka dambe? Qalbigiisu seeye ma qalbi caafimaad qaba oo quruxsan ba? Dhaqankiisu seeye ma dhaqan fiican ba? Qaarkood waxay sheegayaan somina hadii la koraya waa six pack, six pack bay ka wada raaceen, markaasay wada sigisaanta wada gashadeen. Wallahi sigisaantay wada geliyeen, intay noocaas wada galeen, kan waa quruxsan khatar. Markay gasheen waxay ogaatay inuu yahay dadka kan ugu liita, ugu axmaqsan. Waxaa siray waa muuqaalka. Muuqaalka waxaa uma taro, adeer macaan. Dadnimada iyo shakhsiyadda iyo qofku wuxuu ka samaysan yahay wax qabata. Waxaan ku leeyahay, Ilaahay haddaad ka cabsatid, shay walba la jirkaadu ahaana. Guur haddaad rabtid, xoole haddaad rabtid, magac haddaad rabtid, haddaad Ilaahay la jirtid oo Ilaahay ka cabsatid oo amarkiisa ixtiraamtid, shay walba Ilaahay baa kuusoo hogaaminaya, shay walba Ilaahay baa kuu dhiibay, shay walba aduu ku daba kaca. Soo ma laakiin Ilahay markay ka fogaatid dikrigiisa, Ilaahay aad ka fogaatid, dikriga Ilahay aad ka fogaatid, wax walbana waa kaa fogaanaya. Wax walba xataa iyagoo fudud baad waxaad dareemaysaa inay culays yihiin. Iyagoo fudud wax walba ayaad culays u dareemaysaa. Wahsi baa kugu dhacay, niyad jab baa kugu dhacay. Wax kastoo aad jeceshahay haddaad doonaysa inaad heshid, Ilaahay la jirkiisa ahaa, Ilaahay la jirkiisa ahaa. Waanaa kuu sheegaa, insha Allah. Imtixaanada addunya waa la dhaafa, waxaas waa maalin maalmo. Ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra, fa idaa faraqta fansa wa ilaa rabbika farq. Wakaa shaqada mu'minka. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiis saxiixa weeye xadiiskan: ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum. Ilaahay ma fiiriyo jirkiina iyo qaabku u dhisan yahay iyo muuqaalkayna, Ilaahay ma fiiriyo, waxba kuma dhiso. Walaakin yanduru ilaa quluubikum, qalbiyadiinuu fiiriyaa. Kuwa fiican baa caafimaad qabaa mise xasidnimo, xiqdi balaa ka buuxda miya yacay? Maya, waa inaa kala fahamtaa labadaas. Wa acmaalikum, acmaashiina ma wax xunbaa ma wax fiicanba, kuwaasuu Ilahay fiiriyaa, kuwaasuu Ilahay wax kugu siinaa ama aad ku hogoobaysaa. Kuwaa iska hagaaji. Marka ha isku mashquul shakligan kanana maanta oo dhan Snapchat bay dhexdooda yaalaan ama fiirinaya wixii lasoo dhigay, midkaa uu soo dhigay fiirinaya, alla wiilkan khatar waaye, alla wiilkan saan waaye, alla wiilkan, way ku wada mashquulayaan. Baleeg Ilahay markaasaa qalbigooda mashquul noqday oo qalbigooda murugo noqday oo qalbigooda degi laaya oo qof walbay ku mashquulin oo qof walba rabaan oo adduunkii deeqi waaye oo sariirtii qaban kari wey oo barkintii hayn kari wey. Maxaa ku dhacay? Ayagaa isgeliyey dee waa halkaa badda ayagaa isdhex dhigay. Dantaada qabso, cibaadadaana samee, shay kasta isagaa fadhiga kugu imaanaya, ha welwelinba, anaa ku dhahayo taas. Haddaad Ilaahay ka cabsano, Ilahay amarkiisa qaadan, ma liibaanaysid adduun iyo aakhiro.